Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaam meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Yaa waxaan idin idhi, waxaa labadii askar iyo maamulkoodii bakdhiga weyn iyo ka horeysana iyo calimadhana iyo intii daba socotay iyo shaaximan iyo horaa qaar loo yidhi iska taga, iska tageen. Qaar baa loo yidhi Warsangeli yaa Sanaag Bari iska taga, oo iska tageen. Weliba qaar kalena ha ka daba tageen layidhi, ay ka daba tageen reer Sawla. Markii laysku dhufan kari waayo Dhulbaantiya Habar Jeclo ee laysku dhufan kari waayey, yaa Habar Jeclo tiri anaka jiidda iyada dagaal laga gelaya ma jira, labadii nin askari meesha aad doonaysaan taga. Geeya Shaaximana waa kii 2 bilood ku dhowaad joogeen. Askariga kale ku dhac weyna Geeya Shaaximan baan imika tegi karina, waa kuwa Samaale janna kabood u diray. Ayidhi bal hadda soo eega. Samaalana markuu ka soo noqday bare Hargeysa, markuu ka soo baxay nayuu Hargeysa ilaa intii uu socday Caynaba oog oog maba tegi karee. Wuxuu yidhi askarigu ka warrano, wuxuu yidhi waxbay nooga yaallaan ilaa Ceerigaabo, wax allaale wax inoo yaallaa ma jiraan. Waa kan shalaytana Balligubadle walaalayaal Axmed Dhagax iyo dadkadaa ka hadlahay Arabka ku meeraysanaya, Arabkoo meel maray. Arab lama khiyaameeyo. Arab maaha dadka loo sheekeeyo iska daba hadlayo kolba afar meel isku soo sawiraan maaha sida Garxajiska. Garxajiska kolba afar meel uu isku soo sawiraa, intaasuu dee iska dhiganayaa nafis siyaasadeed. Waa dad halkaa u dhinta weliba la Garxajis uu kala baxay ayaanan israacinina Ciidagale gob gobi dhasha halkaasu maray. Kuwa dhuuniga u dhintay waa qoyskanan ka soo jeeda laydhaha Habar Yurista. Yaa arkaysa mid xunoo suldaan sheeganayo kuwii Caraboora dhakada isaga shabalaa dalka annagaa xoraysanay. Waa futadu ku xaara askar ugu weye. Runtaan idiin sheegaya maanta intii hadhayna haddaba laysisii kaba raacinaya. Maanta geelow soco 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 soco, markaad ciin daaqdo waa lagu yaabaa baa layidhi. Alla Ilaahay inteedaan ku sugay aradka gaaroodi buuri. Yaa labadii askari iyo maamulkoodii Awdaloo beryahaba liiqliiqanaysana iminkay fidhfidhka u soo gooyeen. Xildhibaan Maxamed Abiib baa waana loo soo jara alashaan. Maxaad u kritisaas garaynaysaa? Maxaad dhaliisha u dhaliilaysaa maamulka ay ka dhigeen Soomaaliya oo Jabuuti kula kulmay markuu tegey oo kula kulmay ayaa ka xigay? Cid walba way la kulantaa. Inaa Cartuu soo daayey oo ahaan jiray baarlamaan, dadka kale waa la xidhaa. Hadda waan idiin sheegaya, ku doonana waa dembiile, ku doonaana dembiile maaha. Asaga iyo Genya Shaaximan iyo miyaanay la kulmin? Yaa Genya Shaaximan miyaanu Kenya kula kulmin? Yaa Genya Shaaximan kii la kulman asaga laftiisu iyo Genya Shaaximan iyo ina Mursid Madoobe miyaana xaramka kula kulmin wasiiradooda markuu islaanta u hooyaageeyey? Miyaana xaramka kula kulmin? Malaa wax lumaa ma jiraan. Malaa wuxuu isleeyahy waa dadku waa waalan yahay buu dee isleeyihiin. Waxse kala dhali mayso oo uuraysata. Yaa way foolanaysaa. Reer Awdal iyana iminkaa firfirka loo jaraya. War ka daaye baa laga waayey Sool. War ka daaye, ka daaye, ka daaye, ka daaye, ka daaye. Way diidiin. Idinkii diiday ee qoriga u lahaa miftaax furaha dagaalka anna ka hayna askar gunta afka faqa u taago, afka taagta Ilaahay bari buu miftaax anna ka hayna, miftaax furaha dagaalka anna ka hayna. Waa kee halkaa ka lahaa? Miya furihii dagaalka 3 saacadood baa lagaga saareen, meydkoodu batay oo ilaa imikadaa adhijirta suuqa la joogta boholaha xargagan iyo ay ka helayaan meydkooda, mid dacawa cuntay, mid waraaba cunay iyo mid kayn ku baktiyey. Hubkii la dhadhoobayay mee? Maantana Samaroon Baa loo durbaantuunaya laleeya iska tag. De waa usii dhammaynayaan. Horuu askarigu uu yidhi kana raalinahin Somaliland inay ka go'do. De waa warbaahintay ku jirta, kama go inay ka go'do yaa gawdhe, inay ka go'do Soomaaliya oo Soomaaliya kala go'do ma doonayno, afcad buu ku yidhi. Iminkana waxaa lagu ashtakeeyaa dadka Waddani Soomaaliya doonaya uu ku marasta iyo meel xabad ka rideenna ma leh. Mujaahidnimaday sheegayaan waa soo shaqo tageen, aa ka shaqaysateen bay ahayd xaalku, meel kale may ahayn. Maantana haddaba Samaroon baa socotay. Ina Abiib iyo Samaroon way isku xidhan yihin, Igawalla way isku xidhan yihin, nin walooba sheeg. Intan kalena awalba nafis kuma haysin. Isaaqa ku sheegsan wax Isaaq la yidhaahaaba dee ma jiraan. Marka naloo baahan yahayna waxaa la yidhaahaa tallaa reer Isxaaq. Marka kalena cadowga gudaha iyo huwanka gudahaati. Bal duca askariga, labada askari iyo ay isugu meedheen bakti dhigoon iyo ka horeysana iyo calimadhana iyo yaa gawdhe iyo inta dambe ordaysaan. Dee Buuni iyo baaba ka wasiirahaye iyo Bukhaari iyobaa wasiira laga dhigo. Waa kii ka dara kaa kolba marna uu ka qaada, marna uu yeedhaa. Dee waa bilaa damiire yaa Bukhaari neef, Xasan Shahar iyo Xinif iyo bal wax meesha isdaba yaacaya ilaa baan ku dhaasay ina Mursin Madoobe iyo markaasaa ururadii naqaanaa banaana waxaa ka soo baxay oo keliya kaa. Intii kale Kulmiye naqaaban bay noqotay. Ilaa walba ayakun baa lagu furay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, arwaadi salaam. Way socotay taasi.